Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Axmed Yaasiin Maxamed Faarax ayaa xilkii si rasmiya ugu kala wareejiyey agaasimihii guud ee wasaaraddaasi Cabdirashiid Caydiid Yaasiin iyo agaasimaha cusub Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jidhe. Waxaana xalfaddaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha Baanka Dhexe, isku duwayaal iyo dhammaanba bahda ciyaaraha iyo martisharaf kala duwan. Waxaana halkaasi laga jeediyey hadallo lagu soo dhoweynayo agaasimaha cusub, laguna sabootiyo agaasimihii hore.
Waxaan halkan kusii sagootiyeynaa agaasimaheennii hore Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, oo aan leeyahay wuxuu ahaa agaasime xilkasa, shaqo badanna nala soo qabtay intii uu wasaaradda joogay. Wuxuu ahaa agaasime ku xidhan shaqaalaweynaha wasaaradda, min shaqaale hoosaad ilaa agaasime waaxeed. Wuxuu ahaa agaasime la saaxiiba shaqaalaha oo dhan. Cabdirashiid Caydiid runtii waxaan uga mahad celinaynaa shaqadii wanaagsanayd ee uu nala soo qabtay muddadaa 3da sanno ah ee wasaaradda uu joogay. Waxaanan ugu ducaynayaa agaasimaha booskaa maanta uu joogay boos ka sarraysa insha Allah inuu qaban doono. Sunnaha dowladnimada ay tahay in xilku yahay meerto, maalinba ciddii loo garto ay qabato. Agaasimo, waa kuu sii ducaynaynaa, waa ku baarigaynaa insha Allah. Mustaqbal wanaagsan baan kuu rajaynayaa biidnillaah. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa agaasimaha guud ee cusub Jiidhe, oo ah nin waayaaraga, agaasimo guud ka soo ahaa wasaaradda howlaha guud, runtii aanay shaqadu ku cusbayn. Agaasimaheennaa guudna waan soo dhoweynayaa.
Agaasimihii hore saaxiibkay Cabdirashiid Caydiid ammaan iyo wanaag waxaa ugu filan intaa laga yidhi. Agaasimaha cusub Cabdilaahi Jiidhe, oo ilaa uuladiisii aanu classmate ahayn, waxaan hubaa inuu yahay nin sifooyin badan oo wanaagsan ku suntanaa. Waxaan hubaa inuu yahay nin dulqaad badan oo dad isku wad leh. Marka isagana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu xilka ku absiro.
Kolley madashani waxa ay daaran tahay keliya waa duco. Agaasimihii hore wuxuu soo qabtayna in badan oo iga horreysay way ka hadashay. Agaasimaha cusubna intaa iyo inka badan baan isagana uga fadhinaa. Maadaamo ay duco ay ku kooban tahay hadalkan maantu, agaasimihii hore waanu ducaynaynaa, meeshaa iyo meel ka sarraysa ayaan Ilaahay kaaga baryaynaa baan leenahay. Agaasimaha cusubna kolley 75%-ka dhalinyarta eed ka midteed ku jirto sidii aada howlahooga u qaban lahayd baan adigana kugu ducaynaynaa.
Oo ku hadli doona la taliyayaasha afkooda, waxaa noo farxada oo noo qiimo ah inaanu maanta xil wareejinta agaasimihii hore ee dhallinyarada ciyaaraha, oo ahaa nin aanu in badan soo wada shaqaynay muddo dheer oo dhowr iyo 20 sano aanu fiilka ku wada jirnay, dad aanu wax badan iyo waayo badan iyo wakti badan soo wada qaadanay, aada iyo aad u ammaanayo Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiidhe. Isaguna waa nin dhallinyaro ah oo bahda isboortigu ka mid ah. Isagana waxaan leenahay ku soo dhowow xilkan cusub ee lagu igmaday dhallinyaradaadii, laandheeranimadaadii iyo 75% bulshada intii ugu laandheersanayd lagugu magacaabay maanta. Aad baan kugu soo dhaweynaynaa. Kole hadal badanima yaallo.
Ayaa waxa weeye dhallinyaraa oo u baahan ama waxqabad ama activity la halmaala. Wuxuu ahaa saa aan sheegay mas-uul hawsha loo diro si xilkasnima ku maamula, ku maareeya. Markaa waxaan uga mahadnaqaynaa muddadii uu joogay wixii uu geliyey in Ilaahay uu miisaanka ugu daro. Agaasimaha guudna dee ducaa ka bannaan oo waxa weeyaan xilku kuma cusba, wuxuu soo maamulay waxa weye xilal iyo wasaarado hore. Markaa waxaan isleeyahay un isna halkaasu kasii ambaqaadi doona, waana u ducaynaynaa.
Waa markii koowaad intii uu xilka hayay aan arkay garoonka Hargeysa oo lagu ciyaaro habeen. Runtii iyadaba milestone weyn bay ahayd in dhalinyarta iyo waxa weeye dhalinyarta loo qabto kulano joogto ah oo habeen iyo maalinba leh, oo waxa weeye sidoo kale dhalinyarta waxa weeye la jiheeyana qayb weyn bay ahayd. Runtii agaasime Cabdirashiid waan ku ammaanan yahay, waxaanan u rajaynaynaa in Ilaahay xilkaa meel ka sii sarreysa insha Allah. Waa xilku waa meertay, beri ka maalin buu imanayaa, meel ka sarreysa ayaynu u rajaynaynaa. Agaasimaha guud insha Allah isna yimid, isna waxaan u rajaynaynaa si wanaagsan inaanu anaguna soonyahaan ula shaqayn doono iyo civil society-gaba, oo aanu kala shaqayn doono barnaamijyada horumarinta dhalinyarta.
Runtii xukuumaddan cusubna waanu ka ammaanaynaa cugashada dhalinyarta ay cugteen ee ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu doortay. Dhalinyartana waxaa laga filanayaa waxqabad iyo wax wanaagsan.
Waa munaasabadda Cabdirashiid. Waxaanu ku leenahay, Cabdirashiid ow, sidaa lagaga maqhraatay kacay shaqadaa wacan ee aada wasaaradda ka soo qabatay iyo waxqabadkaa muuqda ee halkan laga caddeeyey, Ilaahay ha ka abaalmariyo, qarankaaguna wuu ku og yahay. Insha Allah xilka dowladnimada ayaa ah meerto, maalinba qof baa yimaada, qof kaloo cusubna wuu yimaada, waa qorisu dhiib xilka qaranku. Marka insha Allah biidnillahi kariim meel kale oo halkan ka sarreysa ayaad qarankaaga uga shaqayn doontaa oo waxqabadkaa wanaagsan ee laguguma jirta aad kasii wadi doontaa. Cabdilaahi Jiire saaxiibkayna waxaan ku leeyahay kusoo dhawow wasaaradda. Mas-uuliyad cusub oo culus ayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku igmaday dhalinyarada Somaliland oo 75% sidaa la sheegayo lagu qiyaaso ayaad mas-uul ka noqonaysaa maanta horumarintoodii iyo sboortigii iyo facilitieskii ay ku ciyaari lahaayeen ee jirhkooda iyo maskaxdooda ku dhisi lahaayeen sida aad ugu diyaarin lahayd. Mas-uuliyadda weyn baa ku fuushay. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa mas-uuliyaddaa culus ee lagu saaray in Ilaahay ku fududeeyo.
Agaasimaha hore Cabdirashiid Yaasiin Caydiid, runtii in muddo a baanu soo wada shaqaynay. Aniga shaqadaydu waxay ka bilaabmatay tan iyo markii uu Turkiga joogay, isagoo ahaa agaasimaha waaxda qorsheynta, halkaas oo ahayd xilligii geedi socodkayga xidhiidhka kubadda cagta aan runtii yegleelayey, oo runtii uu ka shaqeeyey in uu abuurmo xidhiidh runtii aan Hargeyso oo keliya ahayn, xidhiidh Somaliland oo dhana, xidhiidh min daraf ilaa min daraf runtii laga wada muuqdo, xidhiidh loogu talagalay runtii inuu waxqabad midho dhala uu runtii dalkan kusoo kordhiyo. Xilligaa waynu ognahayo dee Hargeysa oo keliya iyo 30-ka kooxood baa doorashada geli jirtay. Ilaahay khayraas iyo Cabdirashiid Yaasiin wuxuu ahaa ninkii fikradda keenay in gobolladuna runtii doorashadaa qayb ka noqdaan. Mudane Cabdilaahi Maxamuud Maxamed Cilmi Jiidhe idinkuma cusba, waa agaasimaha cusub ee wasaaradda runtii loo soo magacaabay, waa agaasimo soo shaqeeyey, waa agaasimo dhalinyaro ah. Runtii aqoontiisa halkan laguma soo koobi karo. Waxaan runtii ku kalsoonahay hubaana halkaa Cabdirashiid Caydiid uu dhigay inuu runtii kor uga sii qaadi doono. Waxaan idinka codsanayaa inaynu u wada ducayno. Kolley wasaaradda waa wasaaradda ugu human resourceka badan marka laga yimaado dhowr wasaaradood oo kale. Insha Allah isagana waxaan rajaynayaa inuu human resourceka siday tahay uga faa'iideyn doono.
Agaasimaha hore baxaya inaanu saaxiib ahayn oo in badan aanu saaxiib ahayn oo soo wada shaqayna ayuu ahaa. Waynu usii ducaynaynaa insha Allah Ilaahay inuu meel ka khayr qaba Ilaahay uu geeyo. Mana foganayo dee, xilku waa meerto, kolba nin unbaa imanaya. Awowgay Abshirna waan awowgay Jiidhana waan salaamayaa, isagana waan soo dhaweynayaa. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa guul.
Waxa weeyaan qofka muhiim maaha inuu xilun hayo, muhiimna maaha inuu kursi un ku fadhiyo. Qofku bulshadiisa si walba ugu adeegi karaya. Cabdirashiid isagoon xil haynin oo aan mas-uul wasaaradda ka ahayn ayuu bulshadiisa iyo wasaaraddiisa iyo dhalinyartiisaba u adeegayay. Maruu macallin ahaa, maruu ciyaartooy ahaa, maruu garsoore ahaa, marba boosishankuu joogay nin mas-uuliyaddiisa halkeeda kaga soo baxayay ayuu ahaa. Bilxaqiiqatanna Cabdirashiid waxa weeyaan waa nin howlkara oo madaalo ah oo shaqada marka lagu jiro ah madaale. Waa nin ay dadku isugu mid yihiin oo bulshadaa iyo dhallinyartaa uu xukumayey. Waxa weeyaan waa nin isagoo aan xagga maaragtay badanaa mas-uuliyiinta waxaa lagu yar xantaa mas-uuliyiinta qaarkood inay u kala qabyaaladeeyaan dadku. Ise nin isagu sifadaa leh muu hayn. Sifadiisu waxay ahayd inay dadku iskugu mid ahaayeen, reer Somaliland oo dhanna ay u sinaayeen. Marka waxaan leeyahay Cabdillaahina waa nin weynoo garaada, waana nin in badan aanu soo wada shaqaynay, dabeecad ahaan iyo akhlaaq ahaanna waa nin wanaagsan oo ku suntan wanaag.
Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo saaxiibkay agaasime Jiidhe Cabdilaahi Maxamed Maxamuud iyo guddoomiye agaasimihii hore oo runtii anigu waxaan ahay ka mid ahay bahda ciyaaraha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oon ka tirsanay. Bacaadka waktigii u horreeyey 2005-tii baan ahaayo, tarediskaan ahaayo, Qadar Jilaal Jaamac wuu joogay. Waxaa kaloo joogay agaasimahana waan garanayaa, si fiican baan usoo wada shaqaynay.
Laga yaabaa garhka iyo inaan waxyaabaha lay si imika aanaan isku garanay dawa ismaanaan arag, laakiin oka standardkaygu wasaaradda wuu yaallaa. Markaa xubin wasaaradda baan ahay. Run ahaantii waxaan uga mahad celinayaa dadaalka iyo juhdiga ay geliyeen, waayo waktigii hore iyo waktigan isku mid maaha.
Waxaanu dhisi doonaa wiigan, haddii Ilaahay idhaahdo, garoonka Maxamed Mooge oo aanu dhigi doonaa rooggii, isla markaana aanu dayactir weyn ku samayn doonaa. Sidoo kale waxaanu dhisi doonaa isla wiigan aan bilaabi doonaa garoonkii weynaa ee Xawaadle Stadium oo isagana aan bilaabi doonaa. Waxaan u malaynayaa muddadii xilka wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu ay jirtay inaan garoommo noocaas oo kalea aan la dhisin. Cabdirashiid wuxuu ka sheekeeyey waxqabadkiisii. Waxaan u marag furayaa in waxqabad fara badan oo uu Cabdirashiid halkan ka sheegay ay sideeda u jiraan. Muhiimaddeedu waxay ahayd, maadaamaan wasaaraddii ku cusubnahay, isla markaana garoommadii Hargeysa Stadium ugu weynaa iyo caasimadda Hargeysa ee uu maayarka ka yahay ay dayactir aada u badan u baahan yihiin, inuu naga caawiyo sidii garoommada uu noola dhisi lahaa ayay muhiimadda iyadu ahayd. Mid baanu raacinayaa, waxa weeye, maayar, doorashaanu gelaynaa. Xidhiidhadii kubadda cagta Somaliland doorasha iyo kuwii basketka iyo kuwii tenniska iyo kuwii chesta iyo wixiiba doorashay gelayaan. Maayar, waxaanu kaa codsanaynaa, anigoo saxaafadda kuu marinaya, adiga iyo golaha deegaankaba, inaad naga caawiso kharashka ku baxaya doorashooyinka xidhiidhada kala duwan ee aanu qaban doona haddii lahayd.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay labada agaasime xilka isku kala wareejinayey, waa agaasimihii hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid Yaasiin iyo agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiidhe.
Taa darteed waxaan aada iyo aada ugu kalsoonahay in aan kuna niyadsamahay inaan kugu wareejiyo tiro shaqaale oo dhan 373, sagaal waaxood oo wasaaradda ah, gaadiidka wasaaradda oo 12 ah, garoomada oo iyaguna aada u badan, guddida olombikada, xidhiidhada kala duwan oo iyo guddida olombikada oo 13 ah, siyaasadda dhallinyarada oo dhammaystiran. Waxaa kaloo kugu wareejinayaa kharashka horyaallada ee inoo dhiman oo lacagtiisii aanu 2024 fowjaradoodii intaanu saxeixnay yaalla xisaabaadka oo jeegagii ku wada xidhan yihiin. Waxaan wareejinayaa lacag dhan 1,094,810,000 oo loogu shaqayn doono dhallinyarada oo kuu diyaara oo dhammaan jeegagii ku xidhan yihiin. Waa horyaallada heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad ee Hargeysa, waa horyaallada heerka koowaad iyo heerka labaad ee Gabiley, waa horyaallada heerka koowaad iyo heerka labaad ee Sanaag iyo dhammaan qalabkii. Waxaa ku jira tartanka shaqaalaha dowladda ee 2024 aan ugu talagalnay oo isagana lacagtiisi ay taallo. Dhammaan lacagtaasi waxay ku qoran tahay howlwadeennadii, ma aha lacag sideeda loogu tegay oo lasoo qaadaya ee dadkii shaqadaa qabanayay ayay ku qoran tahay. Waxaa kaloo iyadana ku jira 40 milyan oo ay leeyihiin, abaalmarin u leeyihiin 18 qof oo shaqaalaha ka mid ah oo iyaga magacyadooda ku qoran. Dhammaantaasaad igala wareegeysaa. Waxaan u mahadnaqayaa agaasimayaasha waaxaha, shaqaalaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, guddoomiyeyaasha xidhiidhada iyo xubnaha xidhiidhada ee aanu muddadii aan xilka hayay sida wanaagsan usoo wada shaqaynay. Marmarka qaar afkaartaydu iska hor timid, waxaanu isla iskaga hor nimid, waxna aanu ka wada shaqaynay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Iyo isuduwayaasha gobollada oo duruuf adag ku shaqeeya oo agaasimo guud ku leeyahay aada iyo aada u ogow, isuduwayaashu duruuf adag bay ku shaqeeyaan, waa in laga warhayaa.
Waxyaabahaan isleeyahay kolley waxbaad ka qaban doontaan, maadaama dhalinyaradu 72% tahay, waxa weeye midaynta horumarka mashaariicaha dhalinyarada, wixii qabsoomay iyo wixii soo socda in aanu runtii midayno. Cidda partnerka nagala ah ee nagala shaqeysa ee SONYO ay ka mid tahayna aynu ka wada shaqayn doono, iyo cid kasta oo arrintaa daneeyayaasheeda ka mid ah inaanu mashaariicdaa midayno waanu rajayn doonaa. Waxaan dardargelin doonaa dib u habeynta iyo hirgelinta siyaasadda dhalinyarada heer qaran, oo runtii sida agaasimaheenu hadda sheegay ku dhow dhowaad. Marka iyadana insha Allah inaynu gebagabayno inta yar ee hadhay ee aada u yar, inaan iyadana runtii gebagabayno. Waaxda ciyaaraha runtii waxaan qirayaa dalkeen inuu gaadhay horumar ballaadhan ballaadhan oo ciyaareed.
Oo waxa weeye saaad uga shaqayseen iyo saaad u ordi jirteen, maadaama aan wasaaradda kolley dadkaan aada isu badsanay, Cabdirashiid oo aanu agaasimayaal guud isla ahayn iyo Fu-aadoo rag isku dhow aanu ahayn, guddoomiyaha xiriirkoo in badan arrimo gobolka Sool laga xalinayay, arrimaha ciyaaraha iyo waxa aan la galay. Runtii waxaan qirayaa in wax aada u badan laga qabtay horumarinta ciyaaraha waddanka, sidaa uu sheegay Cabdirashiid warkeediina siiyey, horyaallo nooc walba, tartanno. Waxaan qabanaynaa ciyaaraha kala duwan ee dalka insha Allah. Waxaan wax ka qabanaynaa horumarinta ciyaaraha hablaha, iyadoo loo raaci doono dhaqankeenna iyo diinteenna sida ay qabto, oo innagu habluhu ha ciyaareen, laakiin haddana waxaan leenahay dabaro dhaqan iyo dabaro diin ah oo aynaan iyagana ka gudbi doonin, maadaama dad islaama nahay runtii.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Axmed Yaasiin Maxamed Faarax.
Cabdirashiid wuxuu ku suntanaa, waa kii halkan inooga sheegay wakhtiguu mishaarka qaatay. Intaa uu joogaba meel kale mishaar kama qaadan wasaaradda ciyaaraha mooyaane. Cabdirashiid waxaan leeyahay khibraddaada iyo aqoontaadaba waan ka faa'iidaysan doonaa hadduu Alla idhaha. Jiiro laftiisuna wuxuu ahaa nin aan saaxiib nahay, weliba saaxiib isku sii dhow ayaa maanta wasaaraddii la keenay. Waxaan rajaynaynaa ragga iyo dhallinyarada loo magacaabay wasaaradda inaan jaantiyo jiibtaba isla heli doonno hadduu Alla idhaha. Wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada labadaa waaxoodba inaan horumarin doono, siduu madaxweynuhu noogu igmado inaan uga soo bixi doonaan rajaynaynaa. Ilaahay inuu nagu asturana waan ka rajaynaynaa Ilaahay. Maanta hadal badanimo yaalle, waxa taalloon waa xil wareejintaas. Labada agaasimaan xilka u kala wareejinaynaa. Dadkuna way daaleen, hadalka badin maayo. Kaftan iyo hadalba waa la soo yidhi.
Ridwaan Saleebaan Carab, Sahan TV, Hargeysa.